Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeen, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeen, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii wuu anfacay, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhiigi, haanay Nuuradiiney halkiisii wuu anfacay, haanay Nuuradiiney cawiyo hoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldooryo macaalimiin, haanay Nuuradiiney cawiyo hoodaale noqoy, haanay Nuuradiiney haldooryo.
Aqoonkabo wababiyo Nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo Nuuradiinaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo maalin Arbaca ay bishuna ay tahay 16-kii bishii labaad 2022, dugsiga Nuurudiin Sheedaha waxaa maanta inooga bilaabmi doonaa xaflad aynugu dabaaldegayno ardaydii ugu sareysay ama kaalmaha hore ka galay imtixaankii labaad ee dugsiga Nuurudiin Sheedaha, halkaasoo la guddoonsiin doono ardaydii kaalmaha hore ka galay jaa'isadooyin. Ardaydaas oo la siin doono maanta aynu siin doono jaa'isadaha oo ka kooban arday ku dhow 70 arday ayaynu maanta halkan xafladoodii aynu u fadhinaa oo aynu siin doonaa jaa'isado. Waxaa sidoo kale inoo raaci doonaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaflado kale oo iyaguna hiddaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigi doonaan isla ardayda Nuurudiin Sheedaha. Intaynaan barnaamijkeena gudagelin, waxaynu ku furan doonaa ayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyi doono arday ka mida ardayda iskuulka oo aan u yeedhi doono, magaciisuna yahay Abshir Maxamed. Kusoo dhowow, Abshir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Abshir uu mahadsan yahay. Waxaa inoogu xigi doona oo barnaamijka intiisa badan inoo daadihin doonta ardayad ka mid a ardayada ee iskuulka Nuurdiin Sheedaha, oo iyadu barnaamijka intiisa badan daadihin doonta ayaan kusoo dhoweyn doonaa. Waa Nuura Cabdirasaaq. Falyatafadal, soo dhowow.
Barakaatu. Macal, waan ku dhowahay. Magacayga waa Nuure Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan ahay arday dhigta dugsiga Nuuridiin, gaar ahaan qaybta Sheedaha. Maanta waxaa iskuulkeena Nuuridiin, gaar ahaan qaybta Sheedaha, ka qabsoomi doonaa xafladda bandhiga hidaha iyo dhaqanka. Maadaama hore hore qur-aankii looga soo furay, waxaa noogu yeedhi doonaa ardayda inoo akhrin doonta heesta calanka. Sacab ku soo dhaweeya.
Geesiyaashii naftooda u sadqeeyay qarannimada Somaliland, xuskaaga dhowrsan kugu salane sama kuwaan, xuskaaga dhowrsan kugu salane sama kuwaan, guul sidii xambaarsan soo noqoshadiisa kalsooni buu mutaystaye, dastuurka kugu salan kugu salane, midnimo, walaalnimo, gobanimo, midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo kugu salane, sama usamidiya, sama kuwar, sama kuwar Somaliland, sama kuwar, sama kuwar Somaliland.
Ardaydaasi si fiican bay wax noogu soo jeediyeen. Ardayda ku xigi doonta waa ciyaarta sayliciga. Sacab ha ku soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wada salaamay dhammaan macalimiinta, ardayda, marti sharafta xafladda iskugu timid. Maanta waxaan xafladdeena ka sheegi doonaa dhowr arrin oo dhaqankeenii Soomaaliyeeda anagoon ka gaadhin, haddana waan isku dayaynaa inaan in yar ka sheegno. Soomaalideenii hore waxa ay lahaayeen dhaqan iyo hiddo ay in badan soo kala dhaxleen, kaas oo ab iyo sinjiba aan u lahayn. Dhaqanku bundhigiisu wuxuu ahaa howlkarnimo, xilkasnimo, murti hadal, bagbarin iyo wixii la mid ah. Soomaalidu waxa ay lahaayeen howlo. Howlahaas waxay u kala qaybsanaayeen rag iyo dumar. Howlaha dumarku goonida u lahaayeen way fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah aqal dhiska ama aqal Soomaaliga oo kor iyo hoosba farsamadiisu haweenku lahaayeen. Aqal Soomaaligu waa guri aan ka dhicin daaraha aynu maanta ku jirno. Haddii laga eego dhinaca dugsiga, dhinaca roobcalinta, dhinaca quruxdana wuxuu ahaa ashqaraar. Aqal Soomaaligu waa aqal.
Soomaaligu waxa uu ka kooban yahay.
Aqal Soomaaliga waxaa ka mid ah lambar 1, qoriga. Qorigu waa saddex nooc oo kala ah: udubo, dhigo iyo lool. Udubaha iyo dhiguhu waa qoryo xooga dhumaca leh, waxaana laga gooyaa dhir ay ka mid yihiin dayibka, dhebiga, dasoqda, xayraamaadka. Loolku isagu waa duur lagu maray harag la dareeriyey. Qaybta labaad, xadhkaha. Xadhkuhu waa laba jaad oo kala ah yeel iyo maydhax. Yeeshu waa xadhig caqiibo leh oo aad u adag, kana samaysan harag geel ama adhi. Xadhkaha yeesha waxaa laga dhigtaa cayn, bayd, gilib xidhe iyo dhafar. Xadhkaha maydhaxda ah waxaa laga diirtaa dhir ay ka mid yihiin galool, qudhac, bowbowle, biyeys iyo yube. Xadhkaha maydhaxda ah waxaa laga samaystaa waa laba dhan, waxayna kala yihiin rara iyo garaar. Qaybta saddexaad, rarada. Raradu waa aqalka inta sare oo labaysa. Qorigu waa dul dhis, dahab iyo dugsi ka dhaxow. Raradu waa dhowr shay oo kala ah: cawska, kabadda, lamada, abjadka, aloolka, jarcada iyo darmada. Qaybta afaraad, darmada. Darmadu gogosha iyo rarada labadaba waa ay gashaa, waxaana laga sameeyaa maydhada iyo cawda garyarta ah. Maydhadii cawda intaan la falkin ka hor waa la midabeeyaa iyadoo loo adeegsanayo dhir ay dacartu ka mid tahay. Maydhadii cawda intaan la falkin ka hor waa la midabeeyaa iyadoo loo adeegsanayo dhir ay dacartu ka mid tahay. Darmada kuweeda dhismaha gala waxaa ka mid ah leydi iyo darmada cad. Qaybta shanaad, lamada. Lamada ama jarcadu waa saanta looda waaweyn. Laba saamood oo gees ah baa la isku talaa, sidaadaana rarada looga mid dhigaa. Iminkana waxaynu ugu yeedhi doonaa ardayda inoo sharaxi doonta kabadu waa maxay, maxay ka samaysan tahay iyo hees hawleedadeedu inoo sharaxi doontaa. Kusoo dhawow Aniise Maxamed Sheekh Ibraahim.
Kabada waxaa laga sameeyaa maydhaxda galoolka marka laga reebo dharaacda oo iyada suuf ah. Kabada muunadeedu waa dun cas iyo dun madow, mideedana waxaa laga sameeyaa geedka mooliga. Kabadu waxa ay ka kooban tahay miid, maleeg, beeg, bodhooq iyo dun. Noocyada kabadu waa bar iyo muusaley, bowda weyn, halcad iyo dharaac. Hees hawleedkeedana waxaa ka mid a.
Bismillaah, magacaygu waa Cawo Maxamuud, kana socda fasalka tiriya. Halka waxay nooga qaadi doonaa hees howleedka kabadda. Barambarshaalaye buurshareer mamaantanba ku helayey, korankor cuni maynoy kariba mayne, karuur geel ma lahayayey, xabadii taaley xambato allow bilis xil.
Sharixi doonta cawsku waa maxay, muxuu ka samaysan yahay, hees howleedadiisana maxaa ka mid ah. Kusoo dhawo Mumtaas Xaamud Carab.
Magacaygu waa Mumtaas Xaamud Carab. Waxaan ka socdaa fasalka 4A. Xaggan waxaan ka qaadi doonaa hees howleedada cawska. Cawska muxuu ka samaysan yahay? Se waa maxay cawska ama ararku? Waa shay ka samaysan geedaha, waxaana ugu mudan geedaha laga sameeya maadha, bilinkada, caws guduudka, danyada, maydhada iyo gargoorta. Cawska waa noocyo badan yahay, kala waaweyn yahay, kalana qurux badan yahay. Noocyada cawska waxaa ka mid ah isku joog, caws cad, haldhaafyaale, waxyaale, saldaale, sinjab iyo erki. Iminkana waxaan qaadi doonaa hees howleedada cawska hees ka mid ah. Sabooldiido hoyal. Kan Saaxil lagu geyney hoyal. Soddon lagugu baayiciney hoyal. Saddex lagu kala qaybiney hoyal. Sidka dhalay laga bixiney hoyal. Yaa sameeyey lagu oraney hoyal. Suwar cagaha kula dhiciney hoyal.
Gabdhaha nagiyow, gaaras weyne degow, geedka loogu jiryow, alla waanan ku waayin, adna aadani waayin, oonan guuldha xamoonin, oonan goorxun gablayn. Wada dhashaa wada dheela, wada dhashaa dhabdhableeya, wada dhashaa dhulka maaxa, wada dhashaa isdhirbaaxa. Saddex kaga digay, kaga dayriyayay, kaga dindhigayay. Ninka gaaban ha guursan, markuu geelo candhoowo, marqasaarka ma gaadho, gondiguu ka dhayaa, wanbukaay buu dhahaa, ma bukee ha bukoodo, beerkayow ha idhaahdo, biyaha loo kululeeyo. Ninka geesi ha guursan oo waxaanadu guursan, marka geela la qaado, gagabuu ordaa, gaagidaa la dhigaa, gabadh buu ka tagaa, goblan buu badaa. Taasi waa iga taa tukalanse hayaa. Ninka weedha qabo, ninka weedhadu roon, ninka weedha qabow, ninka wayse ku taal ka haddaad heli weydo, gabadhaada ahaw, goblangeeri ku dhowr. Adaga adaga adaga, ma birbaa, ma biraari labaa, ma barrob dhabayba, ma dameer laftiba.
Siciid Sheekh Siciid Xasan Maxamed oo afka macallimiinta inoogu hadli doona kelmaddiisa.
Ilaahay waa subxaana wa tacaala marka koowaad mahadoo dhammi u sugan tahay inagu Kulmiye waxa weeyaan madasha aadka u qiimaha badan leh ee runtii aadka u bilcan ee bilan ee boqran ee waxa weeyaan aadka u nuurays. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno inagoo caafimaad qabna, inagoo cagaheenna ku soconna halkan. Ilahay baa subxaana wa tacaala awalan wa aakhira mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka guud ee iskuulladan waxa weeye Nuuraddiin Xaaji Mahdi Ibraahim. Mar labaadka, mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulaha waxa weeyaan qeybta brimariyada ama dugsiga hoose dhexe maamulka ah markaa Cabdilaahi Axmed Cumar. Marka inta kusii xigta waxaan u mahadnaqayaa waxa weeyaan dhammaan maamulayaasha iyo macallimiinta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaya waxa weeyaan macallimiinta sida gaarka ah hawshan inugu waxa weeyaan qabtay, waxa weeyaan hawshan aadka u qiimaha badan leh ee aadka u quruxda badan leh ee dhaqankeennii waxa weeyaan taabanaysa, ee dhaqankeennii oo ardayda waxaa laga yaabaa ama dadka in badanoo ka mid aanay aqoon halkan nagu soo bandhigay. Halkaa waxaa inoo muuqdaad aragtaan qalabkii dhaqanka iyo hiddahoo dhammaystiran.
Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey. Waxaan kala mahadnaqayaa marti sharaftii dhammaan macallimiintoo dhan. Ardaydu aad bay u mahadsan yihiin, wejiyada nuuraya ee halkaa ka muuqda ee waxa weeyaan aadka nuurka uga baxayo. Idinkuna aad baad u mahadsantihiin iyo sida fiican ee ixtiraamka, qadarinta sharafta leh ee aad u dhegaysanaysaan waxa weeye barnaamijyada halkan nooga socda. Saaka kolley sad aragtaan waxaan isugu nimi waxa weeyaan waa xafladda labada qaybood ka kooban, qaybta dhaqanka iyo hiddaha iyo qaybta kale waxa weeyaan abaalmarinta ardayda. Ilaahay baan subxaana wa tacaala markasta u mahadnaqaynaa. Macallimiin iyo maamul dhammaan aad baad u mahadsantihiin.
Xoog. Bismillaahi sala Allah calaaye hooyaale, bismillaah sala Allah calaaye hooyaale, bismillaahi dhaqan soo jireenow hooyaale, bismillaah aan salug lahayne hooyaale, bismillaahi sala Allah calaaye hooyaale, bismillaah sala Allah calaaye hooyaale, bismillaahi dhaqan soo jireenow hooyaale, bismillaah aan salug lahayne hooyaale, bismillaahi sala Allah calaaye hooyaale, bismillaah sala Allah calaaye hooyaale, bismillaahi dhaqan soo jireenow hooyaale, bismillaah aan salug lahayne hooyaale, bismillaahi sala Allah calaaye hooyaale, bismillaah sala Allah calaaye hooyaale, bismillaahi dhaqan soo jireenow hooyaale, bismillaah aan salug lahayne hooyaale.
Caasha, ima barideen?
Cabdiyow barinaya, Cabdiyow, Cabdiyow barinaya, ma baridee?
Caashay, madaa ii yeedhay?
Haa, anaa ku yeedhay. Waxaan doonaynaa miyiga iskaga guurno, magaalada tagno.
Magaalada oo magaalada maxaad ka doonaysaa? Yaa adhiga ii raacayaana dhuxushay shidaya?
Cidda adhiga kuu raacaysa iyo cidda dhuxusha kuu shidaysa aniga waxba igama gelin. Waan ka tegayaa miyiga, magaaladana waan tegayaa.
Ma tegaysid oo ma tegaysid, ma tegaysid.
Waad arki doontaa inaad tagiyo in kale. Inawariga hooya carruurtaydii. Maanigu igu yidhi miyiga ma tegaysid? Miyiga maxaa yaalla? Carruurtii way iga saaqideen. Iminkaa tegaya, u arki doonaa.
Hooy, halkeenu tegaynaa?
Hooy, miyiga waan ka tegaynaa, magaalada tegaynaa, ina mariya. Maxay?
Haye hooyayna mari.
Hoo, qaado shandada.
Halkee tegaysaa, walaal?
Walaa, carruurteeda miyi baan ka keen walaa carruurteeda miyi baan ka keena. Waxaan doonaya inay waxii bartaan.
Oo iskuul baa geynaysaa?
Haa, iskuul baan geynayaa.
Iskuulka waxaa ugu wanaagsan Nuuradiin oo tayo wanaagsan leh.
Xaguu ku yaalaa?
Anaa ka maamulaa.
Hayaa, carruurtayge.
Hayay, soo raaca. Magacooga ii sheeg. Magacantooda ii sheeg.
Axmed Cabdi Warfaa. Imtiyaas Cabdi Warfaa.
Haye walaal, iska tag. Haye ardayda, fadhiista. Arday, maanta waxaan dhiganaa xisaab ama saa u taqaanti 1 2 3, 1 2 3. Fagara qora. Ma qorteen?
Soo iskama fiicni?
Si fiicane.
Soo ardaygii cusbaayo shalay lasoo qoray mati? Niyo macalinku xisaabiyo waxaa loo jeedin buu ka sheekeynaya. Niyo waxaan ku yidhi iminka magaalkuu sii horumaraya, ma garatay? Xitaa waxay dariiska xidhantay. Al war waad dheeraysaba aduye. War markaan yoyooda fashionka la xidhaaniyo oo magaalka la iska gala oo waa la iska soo ciyaara. Xagga maxaa laga xitaa agtimaa uu war waa laga saara. Waxaa lamid tahay markaa casarkiina xaafadahan iskaga ciyaaranaay ma yeeshay dee arrinkaa maxaa ka qabta?
Anuu aabbahay baan niyo dhuxusha ka dulkicinayaa isaa waxbaan baranayaan ku salaamay.
Maxaa u ku salaamay niyo? Bada waa tahay shalay miyiga laa keenay. Orod, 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 sii soco, waxaad tiraysaa yaraaye.
Hooyo talow, inankiinii mee? Muu hallaabay?
Hooye, muu halaabin, uu soo socday.
War hooy, inaad hallowday baa ku moodaya, xageebad ka dhacday?
Hooyo, maan halaawinayna yar isku galaasna igu yidhi casarkii xaggaasaan ku ciyaaranaa, waxbaha baran, timaha waan kaaga saaraya, dheerkaan kaa bedelaya ma.
Oo tima ka saaristuna maxay ahayd? Anigaa macalinkii u tegayna Marya. Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam waalid.
Macalin, mid baa shalay toole dhexda u galo, wuxuu ku yidhahday timaan kaaga saaraya, iga qabo inankaaya. Carruurteeda ka waran?
Aad bay u wanaagsan yihiin oo arday aad aad iyo aad wax u bartanaya.
Macalin, laakiin mid baa shalay toole dhexda u galo ku yidhi timaan kaaga saaraya, iga qabo.
Ayo waalid, iska tag, anaa shaqo ka qabanaya. Adeer, soo saar kii adiga kugu yidhaahday timaanu ka saarinayo, yoyoobaan gelinayo, magaaladaanu gelinayo.
Kan weeyaan.
Dhama naga daa ciyaarta, ina waxbaratid baa u timaadee iskuulka.
Haye macan, haye.
Arday, maanta waxaan gelinaa imtixaan. Ka shaqeeya ardayay. Ma ka shaqaysaan arday? Kaalinta koowaad waxaa galay Bukhaari Cabdi Warfaa. Kaalinta galaabna waxaa gashay Mutaas Cabdi Warfaa. Dhamma adna adeer iga soo dadaal. Bukhaari iyo Mutaas ofiska ay igu soo maraan. Dhamma adu iska tag. Lacag baan hayaa, lacag baan hayaa. Arday, waxaad tihiin ardayda galaaska ugu sareysay ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay. Waxaan doonayaa in iskuulkayga laga siiyo shaqo aan macalimiin ka noqotiin. Markaa waxaan doonayaa in mushaarkeena halka hore naga sii siiyo. Arday, fasax waa tiidin.
Asalaamu calaykum Caashaay.
Wacalaykum salaam Cabdiyoowe.
Ciyaalkii iga waran?
Ciyaalkii way ku fiican.
Aabbo. Waar iga durug. Ma iminkaad aabbaylada intaadan ii dhuxushiyaa dhiga iga soo cartay? Aabbadan baa ay odhanin. Aabbo. Aabba ay odhanin adna. Intaad labadiina dhuxushiyaa dhiga iga soo cartay, aabbadan baa ay odhanina.
Iskaga kaalay oo iskaga kaalay oo dhuxul buu ku waashay.
Hooyo, kaalinta koobaad baan iskuulkii u galayoo lacagtaas laysoo sii shaqana iga siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooya, anaa ku soo xigo waxaan galay kaalinta labaad, mushaharkii xagga hordhaan iga soo siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Eeyaw Cabdi, waxaani waa maxay? Ee noo sidaa. Lacagtu xaggee ka timiday?
Waataad magaalka u soo cararisayna meel magaalka iska yaalyaalin.
Magaalada maxay carruurtaada soo shaqeeyey?
Allah. Haddaan magaalada saan mooday gooraan anba wax baran lahaa.
Aqoon la'aani waa iftiin la'aane, waa aqooniyo ilays la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada Nuuradiin, ogaada, ogaada, walaalayaal, ogaada.
Goor gaaban hadalkeedna gaaban. Waxa weeyaan marka hore aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan cidda soo abaabushay xafladdan qiimaha le ka qayb qaadatay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Wax la is yidhaahdo kelmad keliya un baan odhan doonaa haddii Alla yidhaah oo aan ardayda ku dhiiri gelinayo. Waxaan kuu sheegayaa xafladdan loo qabanayo ardaydii kaalmaha gashay. Waxaad kari kartaa ardayda horta gashay waan hambalyaynaynaa, ardayda kalena waan dhiiri gelinaynaa. Waxaanan leenahay idinku waa inaad beddeshaan ardaydaasi meesha timid kaalmaha gashay. Ardayda gashayna waxaan leenahay waa inaad kaalintiinna xajisataan. Lix qodob ayaan kuu sheegi oo kooban oo aad ku geli karto wanka iyo tuuga iyo tiriigaba. Waxa weeye akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisita. Cilmiga ku gaadhi maysida ma aqoonta lix mooyaane. Akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saunabi'uhaa laka bitafsiil. Waanan kuu tafaasiilaynaya, waan kuu kala qaadayaa, dhegayso, waa kuwani. Akhi, lan tanaala alcilma ilaa bisittati saunabi'uhaa laka bitafsiil: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulqa. Dakaa waa maskax, maskaxdii waad qabtaa. Wa xirsun waa dadaal isaguna, wa xirsun waa laxejeclo, waijtihaadun waa dadaal aad la timaado, wa bulqa waa quutu daroorigo aad helayso, daryeel aad helayso. Ka saddexaad waa maxay? Ka afraadna waxa weeye walusuumu ustaad, macallin aad helayso, macallimiintina way kuu joogaan, iyo waduulu zaman iyo waqti isagana aad helayso. Hadalka dheereen maayo, intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxay noo ballana ardaydaasi maanta kaalmaha gashay In arday kale oo beddesho la helo, cid walibana ay dadaal gasho. Ayaa diyaar u ah imtixaankan imtixaanka ku xiga inay kaalmahaasi galaan oo ay ardaydaa beddelaan? Gacanta ha taagaan. Waayahay, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan macallimiinta sharafta badan, ardayda qiimaha leh ee sida fiican u fadhida, waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida halkan uu inooga sheegay maamul Cabdalle, waxaynu maanta halkan ku qabsanaynaa laba xafladood oo isa saaran oo qiimahooda iyo qaayahoodaba leh. Labadaa xafladood oo kala ah inaynu abaal marino ardaydeenii imtixaankii u dambeeyey guulaysatay ee natiijada fiican keentay, iyo xafladda labaad oo ah cilmi weyn oo maanta dhammaan ardayda iyo in ka mida macallimiinta oo iyaga laftarkoodu dee dhaqankii hore soo gaadhay aan ahayna aynu baranayno oo iyadna halkan inoo taalla. Haddii aan ku horeeyo taa ah hiddaha iyo dhaqanka, xafladdeenna hiddaha iyo dhaqanku waa xaflad runtii ballaadhan. Halkan waxaa laynoogu soo bandhigay ciyaaro fara badan oo ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ah. Waxaa kaloo iyagana laynoo soo bandhigay heesihii, iyadoo aynu hayno qalabkii hees howleedadaas lagu qaadayay. Waxaa maanta halkan inoo yaalla dhammaan agab iyo gasiin iyo guriba wixii dhaqan ahaan dadkeennii hore ay isticmaalayeen, innaga oo doonayna inaynu ubadka yaryare aynu barbaarinayno aynu maskaxdooda ugu darno barbaarinta iyo baristaba in ay bartaan dhaqankoodii hore iyo cuntadoodii hore iyo aqalkii ay isticmaali jireenba intaba. Halkaa miiska hortayda waxa yaalla, haddii ay noqoto shuuro oo ahayd cuntadii la cuni jiray, garow, muqumad iyo qalabkii lagu isticmaalayeyba. Ma yaallo maanta hal shay oo ka mid ah waxa ay farsameeyeen ama ay sanceeyeen warshadahan iminka caalamiga ahi. Dhammaan waxa halkaa yaallaa waa waxaynii hiddaha iyo dhaqanka ee aynu wax ku cuni jirnay. Wakhtiga oo inagu yar kulul awgeed waan soo gaabin doonaa, iyagana insha Allahu mid mid ayaa loo dul istaagi doonaa.
Ilaahay baa mahadle mar koowaad. Mar labaad, maamulka iyo macallimiinta sharafta badan aad baan ugu mahadnaqayaa. Ardayda hibada leh ee soo bandhigtay dhaqankoodana aad baan u bogaadinayaa. Dhammaan ardayda kaalmaha galayna waynu baarigaynaa, waynu ducaynaynaa. Waxaan si gaara aad aad iyo ugu mahadnaqayaa hablaha macallimiinta ee isku howlay inay xafladdan dhaqanku hirgasho, ee tacabka geliyey, dadaalka iyo wakhtiga iyo mufakirnimada intaa leeg geliyey, ee Ilaahay kasakoo suuro geliyey inay qabsoonto xafladda quruxda badan ee dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed lagu soo bandhigayo. Waxaan si gaara ugu bogaadinayaa iskuulka Sheedaha oo ah iskuullada ka tirsan dugsiyada hoose ee Nuuradiin, oo fursaddaasi qaaliga keligii gaar u yeeshay, soona bandhigay kartida gaarka ah ee dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad hambalyeynayaa dhammaan ardayda kaalmaha gashay iyo ardayda ka qayb qaadatay bandhigga dhaqanka, insha Allah biidnillaahi kariim, oon leeyahay Ilaahay ha ka jasaaysiiyo, dhaqankooda qaar uu ku adkeeyo Allaha ka yeelo biidnillaahi kariim. Dhammaan ardayda kaalmaha gashay waynu ducaynaynaa. Ilaahay halkaa fahamkooda jooga meel ka sarraysa ha geeyo, inteena kalena Ilaahay fahamka ha wada furo oo kor ha u socdaan, taabagal aqooneed iyo mid diineed iyo mid dhaqanba Ilaahay ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu iminkana waxaynu abaalmarin ama awood aan siinaynaa macalimad ka mid ah macalimiinta oo ah Macalimadii soo qabanqaabisay barnaamijkan, isku soo dabariday oo waqti dheer soo waday, oo barnaamijka aynu maanta aynu u fadhino, iminka aynu soo gebagabeynay, macalimadii soo dabariday ee soo habaysay ee waqti dheer ku soo bixisay ayaan waxaan bartan aynu ku siin doonaa abaalmarin. Waa Ugbaad Axmed Yuusuf. Soo dhowow baan leenahay, macalin. Waxaa sidoo kale aynu iyaduna abaalmarin aynu siin doonaa macalimad ka mid ah macalimiinta oo iyaduna inaga wareegtay oo u wareegtay qaybaha kale ee iskuulladeena Nuuraddiin, oo ahayd macalimad halkan muddo dheer wax ka soo dhigaysay, oo isla iminkana meel kale may tegin, iskuulladeena kale ee Nuuraddiin ee u wareegtay ayaynu siin doonaa abaalmarin aweyd. Waxa weeyaan waa Huda Ismaaciil Xasan. Soo dhowow, macalin. Kalaaska 4C waxaa ugu sarreeyey Khaalid Aadan Nuur. Halkan ha yimaado. Fasalka 4B waxaa kaalinta koowaad galay Intisaar Muxyidiin Axmed Siraash. Fasalka 4A, Salme Cabdiqaadir Maxamed Sulaymaan.
Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney higaadiya luuqadaha, haanay Nuuradiiney xisaabta haloosigeed, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhigi, haanay